Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaaudiinka magaalada Caabudwaaq laguna soo dhoweynaya dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, culimaaudiin, odayaasha dhaqanka iyo boqolaal shacabka lixda xaafadood ee magaalada Caabudwaaq, kuwaasoo ay ka muuqatay jacaylka ay u qabaan Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdulle Xasan ayaa ugu horreyn ka hadlay banaanbaxan lagu soo dhoweynaya dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan farxaddan maalinka dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo mawlidda nebi ah inaan idinkala qayb qaadanno oo aan u taagnaanno farxadda, aan idinla ducaysanno, idinla roobdoonno, ilaa iyo xadna aan idinla taagnaanno inta xafladdan laga dhammaynayo. Waxaan rabaa muxaadaradii hadday karaamo lahayd iyo haddii mataqaanaa cilmi uu ku jiray waa naloo sheegay. Qasaa'idii waa la wada jidboonnay halkaan laga jeediyey, waayo dhammaanteen ruuxdannaday la hadlaysay.
Qaar ka mid a culimaaudiinka degmada Caabudwaaq iyo odayaasha dhaqanka ayaa sidan ka sheegay goobtii bannaanbaxa.
Nabi Muxamedow, waxaad tidhaahdaa Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay naxariistiisa labadaas ha ku farxeen dadka mu'miniinta ah. Faraxaasi wuxuu ka khayr badan yahay waxa ay kulmiyeen ee xoolo iyo adduunye ah. Fadligu muxuu yahay? Raxmadduse maxay tahay? Cabdulaahi bin Cabbaas ee ummaddan caalimkeeda ahaa ee turjumaanulqur'aan ahaa wuxuu ku fasiray fadliga Ilaahay cilmiga, naxariistana nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu naxariis ahaa waxaa la yidhaahdaa qur'aanka markii la fasirayo fasirkiisu wuu kala darajo sarreeyaa. Darajada ugu sarraysa waxaa weeye qur'aanka in qur'aan kale lagu fasiro. Wa khayru maa fasartahu bilwaarid. Qur'aanka markaad fasiraysid waxaa u khayr badan wixii soo arooro isla aayad kale inaad ku fasirtay ama xadiid ah.
Nabigu nicmo Ilaahay inoogu deeqatii ugu weyneyd wey. Waa nabigii sababtii koonka loo haysiiyey. Nebi Aadamkii aan ka soo askunnay yaa Ilaahay ku yidhi: lowlaa ma khalaqtuka. Ma Ilaahayow, maadoon iga kaa cizi badan baad abuuraysaa? Nacam, nebiyan min duriyatika, nebi awlaadaada ka midaan abuurayaa. Walowlaahu maa khalaqtuka, lowlaahu maa khalaqtuka, haddii lalayaana ugumaba abuureen. Nabigeena cizigaa lahaa oo koonka sababtii loo abuuray oo raxmaddii Ilaahay noo soo diray ahaa oo bal iskada ummaddan islaamka ah gaaladii ummaddiisa ay cadaabkii looga kor yeelay.
Dhexdhexaad weeye dhererkiisu nabigo, midabkuna waa caddiin guduud lagu yadheeho. Markaa dawrtana midkay naftu diib ku noqota. Calayka wasalam almawlaa Muxamed. Jamaalowro xaramkii loo jeheeyaa, jacaylkiisu ilmadii joojin waaye. Jidkiisa lowna mari nabigaan jeclaynay. Calayka wasalam almawlaa Muxamed.
Abuurkiisu nebigu aadan ka horreeyow, isninkii dhashoo lagu wada ayaansadayow, adduunyada dartii kii loo abaabulayow, noo soo akhbar ummadaadii baan nahayay, noo soo akhbaar ummadaadii baan nahayay. Alla bashar baan la moodaa nabow bidhantaado, Bashiirow haddana beedgooniyaa tahaye, baabkii Ilaahoo nurka laga beerow, ina baas iyo baalkaaga ina geliyey, ina baas iyo baalkaaga ina geliyey.
Wuxuu yidhi weligay Nebi Maxamed caawaan arkay, caawana caraa iga siyaaday buu yidhi, naxdin baa ii siyaaday. Waxaan ogaaday inaad howl xaq tihiin. Horta haddeeraan kala soocannaa, ogaada, haddeeraan kala soocanna, markaanaan kala soocanna. Waxaa la leeyahay waa dhumeen, meelahaasay la taagtaagan yihiin, waa lana caynahayaa. Ikhwat alcisa, waa ku qanacsannahay, Allaha nagu dila sida tan.
Rudmo qura kolay tahay adigaa raashin bixiyaahe, roob iyo Allow nabadna sii raaxa waayage. Adigaa rakibay samadan oo riixay oo togaye, rukun iyo adigaa tiirla'aan meel ku raakibaye, dabaylaha kan raac waliba raac daba ruclaynaayo, cadceed roorto oo socoto oon abid rabaaxoonnin.
Annaga nebigeenna Mustafa ahaa markii malagu u yimid, Jibriil u yimid, intee cimriga kaaga dhigaabaa culummadu nooguna tidhi, wuxuu yidhi 63 ummaddayda lama dhaafin karo.
Irsaaq waasax Allah nasay, cilmi naafic Allah nasay, istiqaamo Allah nasay, roob nabad Allah nasay, roob nabad Allah nasay, mu'miniinta intay dhimatay Allah u naxariiso.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV.
Caabudwaaq.
Waan kuu dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa malidii. Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.